Anigu reer Somaliland waxaan leeyahay oo kula talinaya oon hore ugula taliyey, ha difaacdeen dadnimadiinna iyo qarannimadiinna iyo jiritaankiinna iyo sumcaddiinna iyo sharafkiinna ilaashadaan leeyahay. Shacabku wuxuu aaminsan yahay dowladba inuu yahay, waa caaway la saxiixaya iyo habeen dambe la saxiixaya.
Waa gartay. Somaliland inay dowlad tahay aaminsan yihiin.
Aaminsan ay shacabku ka dhaadhacsiisan aaminsan.
Waa gartay. Maamulka
maantay soo guura koonfur wax laydinkugu darayaa lama maqashii karo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Wax dhaca.
Waa gartay.
Waa waxee Dhaca.
dhaca. Waa gartay.
Laakiin shacbiyadda Somaliland, dowladda haddaa maqasho waa shacab.
Waa gartay.
Iyo shacbiyadda dowladda federaalku mid isku fahmi ma doonaan, mana dhacayso. Waa ogaa doontaa warkaygaa soo ogow.
Waa mid intaas.
Maxay tahay? Labada shacab waxay aqoonsan yihiin kuwaasi inay dowlad yihiin.
Waa gartay.
Oo dowladoodu maxaa tirahdaa ay beri dhalayso ama caawa dhalayso bay og yihiin.
Waa gartay.
Oo ku taamayaan.
Waa gartay.
Kuwa shacabka maxaa tirahdaa koonfureed ama dowladda maxaa tirahdaa federaalkaahina waxay shacabkii rabaan oo ay 24 saac maxaa tirahdaa ay ka hadlayaan, war Somaliland ma goy karto.
Waa gartay.
Mahee ma go'i karto.
Waa gartay.
War haddee yay goyne, maxaa dana day Somaliland shalay way noo timi.
Waa gartay.
Iyaga keenay halkaan keenay istiqaaladii oo halkaan maxaa tirahdaa koonfur noogu yimid oo Muqdisho calanka ka taagay.
Waa gartay.
Ma ku dhacmeyno, waayo xornimada waqti bay naga horreeyey.
Waa gartay.
Ma ifaadi hadda ka hor baan meediyaha waxaan ka idhi, war maadaama haddii markii la magacaabay ergega yahay, war maadaama maantay la istusay
Waa gartay.
Gruubkiinaanay aada istusteen inaad wax isu soo dhoweysaan, waxaa habboon, waxaa hee habboon Somaliland inaad horta marka hore la turxaan bixisaan inay gogol xaar u sameeyaan arrinkaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Markay gogol xaarka u sameeyaan, dowladda Xasan Garwadeenka ka yahay inay dhaqaaqdo, baarlamaanku raaco, laga dego Hargeysa, shacabka iyo maxaa tira dowladduna ay soo dhaweyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaasaan aan ka hadlay markii la magacaabay ergeyga.
Waa gartay.
Waxaanan malaynayaa baan idhi inaysan caana badi doonin.
Waa gartay.
Waayo shacabkaan ka warhayaa.
Somaliland.
Somaliland.
Waa gartay.
Maamulka iyo shacabku waa kala laba qalbi.
Waa gartay.
Isku qalbi maaha.
Waa gartay.
Waxa weeye shacabku wuxuu aaminsan yahay dowladba inuu yahay, waa caaway la saxiixaya iyo habeen dambe la saxiixaya.
Waa gartay. Somaliland inay dowlad tahay aaminsan yihiin.
Aaminsan ay shacabku ka dhaadhacsiisan aaminsan.
Waa gartay. Maamulka
maantay soo guura koonfur wax laydinkugu darayaa lama maqashii karo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Shacabka aan matalaana wax la qabnaa annagu oon dhaqanka u nahay.
Shacabka Somaliland ku sugan ah.
Waan wax la qabnaa.
Waa gartay.
Waxaan wax kula qabnaa codku meesha uu kaaga bato.
Waa gartay.
Marka la codeeyo meesha uu kaaga bato baa aqligayda leh.
Waa gartay.
Nin baa hadda kor wuxuu baa layidhi nin dhagoolaha gar loo qaadaa layidhi nin kale oo dhaga qaba.
Waa gartay.
Dhagoolkii dee waxba maqla moogta wax la sheegayo.
Waa gartay.
Laakiin in yar buu afka ka fahmaya.
Waa gartay.
Dadkii baa wada fiirshay dhagoolkii. Ummaddii garta qaadaysay odayaashii baa dhagoolkii wada fiiriyey.
Waa gartay.
In layga gar helay waxaan ku ogaaday buu yidhi. Waa isdhiibay dhagoolkii marka. Waa fariisay, waa isdhiibay.
Waa gartay.
In layga gar helay waxaan ku ogaaday buu yidhi. Ummaddii o dhan ay soo fiirisay.
Waa gartay.
Yah.
Waa gartay.
Taasaan ku ansixiyuu yidhi.
Waa gartay.
Haddii codku uu ka bato codka kale, ka mucaaradka iyo ka maxaafidka, haddii maxaafidku bato dee war ma leh.
Waa Waa gartay.
Yah. Meeshii loo bataa dadku raacaya.
Taladaada ugu dambeyso aa
Laakiin anigu reer Somaliland waxaan leeyahay oo kula talinaya oon hore ugula taliyey, ha difaacdeen dadnimadiinna iyo qarannimadiinna iyo jiritaankiinna iyo sumcaddiinna iyo sharafkiinna ilaashadaan leeyahay.
Waa gartay. Maxaa kula talinaysaa dowladda federaalka?
Dowladda federaalkana waxaan leeyahay sidoo kale u ilaashataada.
Midnimo ama kuma talinaysid?
Midnimadu waa heshiis.
Waa gartay.
Heshiis weeye in lagu heshiiyo.
Waa gartay.
Sidii shalay loogu heshiiyo loogu heshiiyo.
Waa gartay.
Haa, qolana aan lagu dulmin.